Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa xilkii kala wareegay wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyaddaasi. Sida warkan ee magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Xafladan oo ahayd xaflad ay xilka kula kala wareegeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda, waxaana xil wareejinta kasoo qayb galay xubnaha ugu sarsareeya wasaaradda maaliyadda. Xafladan xil wareejinta ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore Axmed Yaasiin Saalax oo maanta xilka wareejinayay, isagoo ka sheekeeyay waxyaabihii uu qabsoomay inta uu xilka hayay, xilkana ku wareejiyay wasiir ku-xigeenka cusub.
Waxyaabo fara badan ayaa wasaaradda usoo qabsoomay muddadaas 2014, 2017kii ee aan joogay. Waxaa ka mid ahaa runtii kow, diyaarinta iyo ansixinta buugga canshuuraha beriga, tax framework, kicinta canshuuraha beriga gobollada Puntland, ballaarinta xafiisyada wasaaradda maaliyadda. Xafiisyada iyo agabka yaalla waa qalabaysan yihiin runtii. Waxaan insha Allahu jecelahay inaan haddeer si rasmiya ugu wareejiyo xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Waxaan kaloo jecelahay qorshe howleedka dowladda 2016, 2017 oo feelkan isaguna inaan ku wareejiyo.
Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo maanta xilka la wareegay, ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay wasiir ku-xigeenkii hore.
Mudane wasiir, waxqabadkii wanaagsanaa aada wasaaradda ka soo qabatay, haddii ay noqon lahayd tale iyo tusaale, ma aha wax la qarin karo. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waana ku ammaanan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iigu soo dhaweysay xafiiska. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aniguna sidii wanaagsanayd aad xilkaaga u gudanaysay, sidii wanaagsanayd aad ula shaqaynaysay dhammaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya wasaaradda, sidii wanaagsanayd aad ula shaqaynaysay dhammaan dowladda qeybaheeda kala duwan iyo shacabka reer Puntland, sidii iyo si la mid ah insha Allahu tacaala in anna ula shaqeeyo.
Khayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.